Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadayda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Wasiirkii arrimaha gudaha ayay madaxtooyada hurdada ka kicisay. Waxay tiri waa in aad ku dhaqaaqdaa kalsoonida hadda isku soo dhowaanaysa ee u dhaxaysa Majeerteen iyo Axmed Madoobe. Waa in aad sii kala durjisaa oo aynan marnaba midoobin siyaasad ahaan Majeerteen iyo Ogaadeen. Waa in Hartiga hadda uu Axmed Madoobe kalsoonida ka kasbanayo waa inaad ka hortagtaa oo aad Puntland iyo SSC Khaatumo ka dhaadhicisaa arrimo lid ku ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxtooyada waxay ku tiri Cali Xoosh deg deg ula xiriir cid alle iyo ciddii aad isleedahay kaalin bay arrintan ka qaadan kartaa. Waxaan dul istaagi doonaa arrinta Cali Xoosh loo xil saaray. Waad ujeedaan, madaxa ayuu darbiyada ku garaacayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Waa looga adkaaday siyaasadda. Axmed Madoobe ayuu diidan yahay libintiisa. Wuxuu hadda isku dayayaa in Axmed Madoobe kalsoonida shacabka uu helay uu hadda kula dagaalamo, uu yidhaahdo ha laga dhigo, yuusan ku guulaysanin kalsoonida shacabka oo ha la kala dilo isaga iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Ma u hirgelaysaa? Ayadana muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Durbadiiba waxay bilaabeen qaaqlayaashii baraha bulshada ee madaxtooyada hoostegayay aflagaadaynta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayagoo intaa ku difaacaya siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horay ayaad barnaamijkan kii ka horreeyay ku daawatay in baraha bulshada ragga ka hadla lacag loo marsiinayo hawada, kadibna la leeyahay meel walba oo joogta lacag kugu soo diraynaa, Axmed Madoobe noo aflagaadeen. Yaa baraha bulshada ugu awood badan marka, kuwa taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda? Waxaan idinla wadaagi doonaa sida kooxdii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay soo dirsatay baraha bulshada loogu kufsaday. Waxba way qaadi waayeen. Marka koowaad Ilaahay baa mahadsan, marka labaadna shacabka annaga nagu xiran ayaa mahadsanoo kaalin bay arrintaasi ka qaateen. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Xasan Sheekh waa laga adkaaday. Wuxuu bilaabay inuu marka madaxa derbiyada ku garaaco, meel walbaba rajuu ka raadinaya. Barihii bulshada ayuu lacag u qaybinayaa aflagaadeynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si dadka isticmaalo baraha bulshada looga dhaadhiciyo war aan waxba ka jirin. Marka dagaal xoog leh ayaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada ka socda, kaasoo u dhexeeya qolada taageersan madaxtooyada oo lacag kusoo qaatay aflagaadeynta Axmed Madoobe iyo kuwa taageersan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaalkuna waa lagu kala adkaaday. Marka koowaad Ilaahay baa mahadsan, marka labaad shacabka annaga nagu xiran ayaan leenahay waa mahadsantihiin. Kaalinta aad dagaalka ka qaadateen waa adigoo videoga like saara keliya. Liketa iyo in aad videoga share garayso wax weyn ayay dagaalkan kusoo kordhisay, waana kaga adkaanay saacadihii ugu dambeeyey. Odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu sugayey Facebooka, Twitterka, YouTube-ka, TikToka oo dhammaanba wada qabsato xayisiin loo samaynayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu dacaayadaynayo. Taasuu sugayey dacaayad. Xayisiintu mogtaa midna waa ammaan, midna waa dacaayad. Wuxuu islaa marka meel walba Facebook waxaad ku arki doontaan aflagaadada, Twitterkaad ku arki doontaa aflagaadada Axmed Madoobe, TikToka ku arki doontaa, YouTube-ka ku arki doontaa. Laakiin intiiba waa looga adkaaday. Taa waxay ku tusinaysaa xaq iyo xaqdarro inaysan meel isla gelin. Sidoo kale taa waxay ku tusinaysaa in aynan shacbiyadda kalsoonida wariyaasha ama dadka ka hadla baraha bulshada aynan isku mid ahayn, oo maanta uu taageerayaasha Axmed Madoobe ay sii kordhayaan. Annaguna waxaan kusii dhiiran doonaa inaan ummadda Soomaaliyeed si qeexan oo aan gambasho lahayn ula wadaagno. Intaa kadib Xasan Sheekh wuxuu bilaabay in uu kala geeyo Hartiga hadda iyo Ogaadeenka isku soo dhawaanaya. Waad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo shaqeeyey in siyaasad ahaan Harti iyo Ogaadeen la isku diro, la yidhaahdo Ogaadeeno, Majeerteenku idiima ogola inaad ra-iisul wasaare noqotaan, sidaa darteed Majeerteenku waa cadowga keliya ee Ogaadeenee hadda jira. Mudday soo socotay ku dhowaad, waxay socotay ku dhowaad adigu 3 sano waa socotay intii uu madaxtooyada yimid ilaa iyo hadda waa 2 sano iyo Bilooyin, 3 sanay kusii dhowdahay arrintaasay wadeen. Marka qofka Ogaadeen waxaa laga dhaadhicin jiray Majeerteenku kursiga Ogaadeen ayay diidan yihiin, Majeerteenku ra-iisul wasaare idiin diidan yihiin, Hartigu Ogaadeen bay ra-iisul wasaare u diidan yihiin. Kelmad socotay waayo. Inta aqliga u saaxiibka ah ma aynan qaadan, laakiin dadka inta badan maskaxiyan aanan 100% ahayn ayaa arrintii iska qaatay. Maanta laakiin waa ka duwan yihiin Hartigii hore, maxaa yeelay Axmed Maxamed Islaam wuxuu soo celiyey abaalkii Puntland ay gashatay Jubbaland. Waad ogtihiin, Puntland Jubbaland abaal bay gashatay, abaalkaasna taariikhday ku qoran tahay. Cabdullaahi Balwaan miduu sheegaya ma ah. Puntland waxay u gurmatay Jubbaland sanadihii Farmaajo, maantana Jubbaland waxay u abaalgudaysaa maamulka Puntland, waana mid cad oo muuqata. Hadda Axmed Madoobe waxaa aad looga taageerayaa magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Qardho, guud ahaanba Puntland, dhulka SSC Khaatumo, Laascaanood, Buuhoodle, meel walbaba waxaa ka jira damashlaynta gobollada SSC Khaatumo, Sanaag, Cayn iyo Soolba, damashlaynta taageeridda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Marka meeshaa wuxuu ka dhex arkay Xasan Sheekh Maxamuud in ay isku soo dhawaanayaan reerkii Harti iyo Ogaadeen, Axmed Madoobena uu kalsoonidii Harti uu helay. Durbadiiba Cali Xoosh oo Majeerteena ee ka soo jeeda Puntland ayaa loo yeeray wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa la yidhi, niyow ka shaqee Axmed iyo Harti inaad sii kala jiiddo, Axmed iyo Harti inaad sii kala jiiddo, waa inaad kala kaashataa siyaasiyiinta annagana taageersan oo Majeerteen leh, oo Warsangeli leh, oo Dhulbahanta leh, oo Leelakasa leh. Waa inaad dhammaantoodba kala tashataa si Puntland iyo Axmed Madoobe aysan isugu soo dhawaan. Si lamida fadhi kudaryada dad baa caan ka ah, moogtahay, oo goobaha bulshada isugu yimaadaan, maqaayada, meelaha kale, warxumo tashiil qayb baa lacag ku qaadata ku xisaabtama. Hadda fadhi kudaryada Muqdisho dad baa madaxtooyada u shaqeeya, fadhi kudarku imaanaya, waa kuu shidaya, wuxuu ku leeyahay, "Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ma jiraya, war allaha madaxweynaha ugu khatarsanaa waay, war waaba libaax, waa geesi." Lacaguu ku qaataa, waa beentis, dal jacayl iyo madaxweyne jacayl maaha. Si lamida marka waxaa jira rag Harti ah oo iyagu fadhi kudirirka Puntland haysta oo la yaqaano, kuwiyaa lala xiriiray, lacag baa la siiyey. Qaaqlayaal aan damiir lahayn oo Majeerteen leh, oo Warsangeli leh, oo Dhulbahanta leh ayaa la wacay. Ayagana waxaa la yidhi, war dhinaca dirbaanka ka tuba, laakiin sida aan uga adkaanay kuwa Muqdisho jooga ee Axmed Madoobe caydiisa lacag kusoo qaatay ayaan uga adkaan doonaa kuwa kale ee Cali Xoosh uu hadda lacagta siinayo. Si kasto ay dowladdu u rafato, mid ma suurtageli doonto, aniga iga qora. Hadduu Axmed Madoobe kalsoonidiisa ay sii socoto, cid wax ka bedeli karta Axmed Madoobe iyo taageerayaashiisa ma jiro. Waxaa ii daran keliya inuu Axmed isbedelo, Axmed inuu isbedelo oo mar kale looga adkaado, siyaasadiisii wax ka bedelo, go-aankiisi wax ka bedelo, intaas keliya daran. Laakiin Axmed oo ku adkaysanaya, cid wax ka bedeli karta, walaa Xamsa, walaa Xasan Sheekh, walaa Cali Xoosh, cid kasta ha la adeegsado, suurtagal noqon mayso. Waana mid aan idinka hubo, meel igaga qora. Waan hubaa meeshay maanta taagan tahay ma taagnaan doonto, arrintu waa sii kululaanaysaa. Marka wixii kusoo kordhaa arrinta Cali Xoosh uu wado waa ka digayaa, si fiican u dhegaysta. Majeerteenow, Dhulbahante, guud ahaanba Harti kala reebi maayo, iska ilaaliya. Kalsoonida Axmed maanta in lacag lagu bixiyo ayaa la marayaa. Muqdisho ha dhihin, Boosaaso, Garowe, Qardho ayaa laga abaabulaya, dadkii telefoona laga wacaya, war heedha saa sameeya, war waxaad tidhaahdaan Axmed Madoobe hadda ka hor buusaa nagu sameeye, hadday daacad ka tahay markii hore muxuu noogu hili waayey, muxuu hadda noogu helinayaa? Timir lafaa ku jirta, dangaaruu leeyahay. War xumo tashiil noocaas ah Cali Xooshaa wada, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha. Marka si fiicanna arrintaas looga foojignaado. Mar kastaba xaqaa guulaysan doona. Intuu Axmed Madoobe xaqa haysto, isagaa guulaysanaya, waan idinka hubaa taas. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqaasi iyo Xasan Sheikh oo marba derbiyada madaxa ku garaacaya, anigu kama daali doono. Daqiiqad walba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadu waa isdaba joog, daawaday ogow, isdaba joog waaye, isdaba joog. Sidaa darteed channelka subscribe ha kuu saarnaado si aynan kuu seegin barnaamijyada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.